Waa tahay, waa barnaamij suugaaneed. Waxaan isugu keenay dhammaan fanaaniintii Soomaaliyeed iyo weliba abwaanadii qaarkood. Waa hagaag, waa tahay. Marka ugu horeysa, magaalada Muqdisho waxaa ku sugan Cabdikariim Faarax Jiir. Magaalada Hargeysana waxaa khadka ku wada jira Sahra Axmed Jaamac iyo Khadra Daahir. Magaalada Oslo ee dalka Norweyna waxaa ku jira fanaanka weyne Xasan Aadan Samatar. Ugu horeyn aan Caasho soo dhoweyno afartan fanaan oo afar meelood, weliba laba isku meel bay joogtaa.
Waxaad leedahay horin horin baan u kala qaadaynaa fanaaniintu, ileen aad bay u badan yihin fanaaniinta Soomaaliyeed ee aadka loo jecel yahay.
Si wanaagsan. Marka ugu horreysa bal afartan fanaan ayaan ku bilaabaynaa. Dhammaantiin, Xasan Aadan Samatar, Cabdikariin Faarax Qaarey, Sahra Axmed, Khadra Daahir, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay in dhammaantiin aan isu kiin helno. Marka ummaddii Soomaaliyeed ee faraha badneed eed fanaaniinta u ahaydeen, inagoo ku faraxsan in dhammaantiinba aan munaasabadan ciidda aanu wada joogno, dhinaca taleefonka isma aragne, maxaad kula damaashaadi lahaydeen ama fariintaad u gudbinaysaan munaasabadan ciidda maxay tahay? Aan ku horeeyo Jiir.
Khadro, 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 ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Cabdikariin, ciid wanaagsan.
Sahra, ciid wanaagsan. Xasan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Waxaan idiin rajeynayaa horta caafimaad. Waxaad tihiin
Guddiganba.
Saddexdii qof ugu dambeeyey ee wax fanaaniin qalanjo iyo arbe soo baxa ugu dambeeyey, soo maahan? Heerkii Maxay Axmed laga soo bilaabo uu ka soo bilaabay heerkii ugu dambeeyey qoladii xirsa ahayd. Marka nasiib baad ummadda ku leedihiin. Ilaahay ummadiina xuquuqda aad leedahay, Ilaahay ummadiina idinka siiyo.
Aamin, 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 aamin.
Aamin.
Ducay Cabdikariin, ducay, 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 ummadda u ducay.
Ilaahay idinka siiyo. Waxaan anigu hadda joogaa meel mugdi ah.
Haye.
Meel mugdi ah oo furunta ayaan fadhiya.
Haye.
Haye.
Haddii u bilaabato 5 mili ama 10 beri kabacdi, waxaad maqlaysaa korkayga iyadoo bahashi ka dhacaysa.
Haye.
Looma jexjexo. Ay dadkaada waxaa lala qaybsadaa, ma garanaysaa? Haddaan anagu joogin maanta idima soo tabinayn dhibaatada halkan ka jirta. Marka inaad Xasan oo halkaa jooga iyo Saare iyo halkaa jooga iyana halkaa jooga, ummadda aan u ducayno oo heesihiinii mucjisooyinka ahaa ee aad Soomaalidu idinku barastay aada u qadaan, soo maahan? Haddaan xusuustu naga lubin intii aan kalaankeena ah inaan ummaddaas Ilaahayna u barino ee aad maalintaasna ay raaxaystaan aan rajeynaya.
Aamin, waa mahadsanta.
Sahra Axmed Jaamac, fanaanad weyn baa tahay, inkastoo adigu aanadna garanayn, annagaa ku naqaano, heesahaaga aad u jecel oo ilaa heestii ugu horreysay iyo tii ugu dambaysaad qaadaba dhegaysanoo naqaana.
Way.
Marka bal munaasabadda ciidda dhegaystayaasha ku dhegaysanaya maxaad ku leedahay?
Ilaahay dalkeena nabad ha ka dhigo.
Aamiin.
Wahabka nagu yururana Ilaahay ha naga dulqaado.
Aamiin.
Aamiin.
Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba ciid wanaagsan baan leenahay.
Xasan Aadan, adiguna?
Anigu waxaan salaamayaa horta Saare Axmed, walaashay Saare Axmed iyo walaashay Khadra Daahir Cige iyo abtigay Cabdikariin, marna abtigay marna fanaankii odayga Soomaaliyeed asla ciid wanaagsan aan leeyahay. Meesha mugdiga uu ku jiro iftiin Allah uga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilaahay waxaan u rajaynaynaa in sida Saare sheegtayba wahabka macnaha dhibaatada maanta jirta in walaa calooshooda Ilaahay isu sifeeyo, ummaddan dhan isu nadiifiyaana, maarata Ilaahay khayr ha uga dhigo. Ciidan ciid wanaagsan Allah uga dhigo.
Amiin. Mar haddii aad wada joogtaan, abwaankii dhinaca laxankana uu idinla joogo Cabdikariim Faarax Qaari, Cabdikariin Jiir, maxaad dhegaystayaasha aad jeceshihiin inaad uga farxisaan munaasabadan ciidda?
Khadray.
Ha Khadra.
Hee, waa idin maqlayaa. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Khadra, Khadra, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Xasan Aadan Samatar, Sahra Axmed Jaamac, Cabdikariin Jiir, walaalahayga qaaliga ayaan jeclaa.
Maxamed
Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahayna waxaan ummadda Soomaali, Ilaahay waxaan u baryayaa ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato in dhammaanteenba Ilaahay inaga wada saaro dhibaatooyinkayna haysta dalkeenii oo nabadana aynu isugu soo noqono.
Aamin.
Ebo anagu nabada.
Caawa calool xanuun waxay igu tahay iyadoo Cabdikariinna uu meel mugdiya ku jiro, Xasanna aan Maraykan kala hadlayno, Sahriya aniguna aanu Hargeysa joogno oo aanu kala wada maqannahay. Ilaahay ha isu keeno. Ilaahay baan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeedna dhammaanba ciid wanaagsan baan u rajaynayaa meel kastay joogaan, fanaaniinta iyo caruurtaydii iyo asxaabtaydii iyo intaan jecelahay oo dhan.
Aamiin, aad baa umahadsantahay.
Waa tahay.
Hasaar, heestii dee nabi ammaanka noogu bal ummadda ugu
Rasuulku dhalashadiisii ibliiska la wadaasha kale, nabi ammaankii noogu dhufuu ku leeyahay Xasan Aadan Sahra.
War waxaan ku idhi.
Hay.
Sow cashad ahaan kuma haysaan?
Cajil ahaan ma ku haysaan idinku? Qof VO cajil ahaan ma haysaan?
Waan haynaa, waan haynaa.
Soo daaya, noo soo daaya.
Iyada saara haddaba.
Luuqdii baan inta hore jecel lahay, erayada inta ugu horeysa.
Xasan Aadanow, su-aal baa lay weydiinaya mar kastaba Hargeysa waa layka kaa weydiinaya.
Haas Khadra.
Waxaa leeyahay ninkii muxuu ii noqonaya Hargeysa qof may Xasanna wii leeyahay ogow.
Dee markaan joogtada imaanayaa, miyaad sii joogaysaa iminka?
Waan sii joogay, waan kusugaya ilaa iyo December ma imanaysaa?
Xasan waa Fulay, waa fulay, wuu baqaa.
Ilaa Saari iyo Khadra hadday joogaan waan imanaya haddii la yidhahdo, iyo Xasan Gele iyo
Waa iska daayo, waddanka soo mar.
Waa gelaynaa, doorashooyinkan ha naga dhamaadaan.
Way dhamaanayaane.
Way hagaagaysaa.
Xasano mashruuc.
Nagala qayb gasho.
Waa meesha keliya nabadda aanu ku haysanay, nabad Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ha ka daayo dhibaatada.
Xasano mashruuc.
Waar way ahaanaysaa, Ilaahay nabad buu ka dhigaya.
Nabad Ilaahay
Ilaahay idinkii Ilaahay idinkii sidaasaan u rajaynaynaa. Waa meelaha Soomaaliya u dhaqan bay ka mid tahay. Ilaahay nabad ha ka dhigo.
Aamiin, aamiin.
Fanaaniintii Soomaaliyeed kuwoodii ugu waaweynaa aadka loogu jeclaa oo ishelay baa tihiin. Dhegaystayaasha maxaad soo xusuusin lahaydeen heesihiinii faraha badan leh? Halkan baanu ku haynaa run ahaantii.
Saaraa ku bilaabayna heestii dee nabi ammaanka.
Waa tahay.
Waar Xasana uu heestii maya maalmaha qalooca maad noogu dhufatid niyahow.
Saara bay amba nabi ammaan baan soo wataa, ii kaadi waa iidi.
Waa tahay, waa tahay. Kolley waad isxujayseene, midkiinun ha hormaro.
Saaraa nagale, Saaraa nagale.
Xasan Sahar uu ku celceliyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Sahro waa si wanaagsan.
Malaha wax badan baa lagugu tuhumayaa, Sahroy.
Haa, Sahra nabi ammaankii baa lagaa dalbaday calayhi salaatu wasalaam in noogu jiid. Waana maxaa waa habeen ciida, waa farxad, Rabadaan inaga dhamaatee.
Waa sax wey.
Caqilawow dhalanteedkii eganayo adduunku dhaqalayay aaminayo cajashadu markay gadayadisogalo iblasakaaga adagi. Allah Allah Allah
Allah Allah.
Allah.
Salawati ala nabi Muhammad.
Allahuma salli caleyh.
Allahuma salli calaa
Waa tahay.
Xasan Aadan, adna waxay kaa dalbatay Sahraan u malaynayaa maalmaha qallooca.
May, maalmaha nabi ammaanka raba anigu.
Waa tahay, nabi ammaanka haddaba.
Noogu dhufo maalmaha
Xasan oo nabi ammaankii.
Maalmaha noo dambeeya nabi ammaanka, ilan bila baan soo maraaye, ma rabo inaan maalmaha ku furay.
Waa sidaa, waa sidaa.
Haye, haye. Noo soo daay, waad haysaane.
Waan kuu soo daynaynaa, laakiin luuqda.
Haa, luuqda rasuulkii bilaaye barakada lahaayo, waa saas, waad haysaane, soo daaye.
Waan soo daynaynaa, laakiin luuqdaan u baahanay marka hore siday.
Adiguna mabaaqdo wallaha baaqiga.
Allaha baaqiga ohow.
Xasana.
Rabbigayoona sababixi.
Xasan, horta marka hore luuqdaadaan ka dharagno sida ay Sahraba.
Allahuma salli cala Muxammad, allahuma salli sayidina Muxammad.
Muxammad.
Ya sir alculum, ya sir alwujuud, Muxamadi.
Rasuulkii bilaaye barakada lahaayo, rasuulkii bilaaye barakada lahaayo, bari samaad adduunyada u barwaaqa weynto, afarteedii baalood qurux soo bandhigayaan, barigeeda bacawoo ku bislaaday roobkiyo balliyada xareede bajiye shimbirihii.
Waka waka.
Waa tahay, waa hagaag. Markana waxaan u baaqayaa Khadra Daahir Cige. Bal Khadra, adiguna munaasabadda ciidda, kolley inkastoo Xasan iyo ay Sahraba heesihii ay gudageli doonaan, bal adiguna dhinaca nebi ammaanada haddaad wax ku bilaabayso, Khadra Daahir.
Anigu dee hees nabi amaana maan qaadin horta, waa iska qadar Alle, laakiin dee saaxiibaday baa ii qaaday. Markaasay saaxiibaday qaadeen, qoladaas un baan kula jiraa casharka.
Marka waa iska xaal adduun miyaa noogu bedelaysaa?
Anigu heesii mee waan iska daayay xagga nabi amaanka imika waqiiradun bay qaadee iigu celisan.
Waa lagugu celinaysaa. Khadra way joojisay, waa runteeda, ku qasbi mayna heese. Annagu waanu joojin doonaa haddii Ilah yidhahda, waxba kaama dambaynayne.
Maxaad u joojinaysaan laakiin heesuhu miya khaldanay?
Annaga xagga kale u wareegayna haddii Ilah yidhahde.
Waa tahay, Khadra Daahir ba waxaan doonaya.
Cabdicasiis, aan kaa dhex galay. Cabdikariim baa wuxuu sameeyey qasiidadii ku dheereed ee codka macaaneed ee Cabdikariim sameeyey, nabi ammaanka ahayd ee Hasraawi uu sameeyey. Cabdikariim hanoogu dhuftaba.
Cabdikariin ha noogu dhufto.
Waa tahay, Cabdikariin.
Anigu cunahayga haddii hore u sheegay, waxa weeye cunihii wanaagsan ayagaa haya. Anigu haddaan aan dhawaaqo, waxaan ka baqaya idaacaddu inay qarxato oo
May, ereyadii rabnaa, ereyadii cajiibka ahayd ee Hadraawi sameeyey.
Waxa ku Sulfa ku luuqeey, soo mahayn?
Sulfa ku luuqay. Waa Zulfa.
Ahe.
Haye, inoo qaad.
Zulfa.
Inoo soo bilow bal, Cabdikariin.
Nabigii Ilaahow ergadii furqaana, nuurka islaamko, maalmaha Ilaahay qaar ba astaan leh, toddobada ayoon isniin baad ka dhalato, adduunyada xuskaagii ololaa ka dhacayo, ururweyne gooti xantaadu buurtaa, xidigu ifeeno, dayaxa ilayskii arladoo dhan gaaro, dayaxa ilayskii arladoo dhan gaaro. Yani waxaa la yaab ducadii uu ku dhameeyey: Allahayow ha nagu xidh nolosha adduunyada, eebow tilmaantii islaamnimada xooge na ilaali weligaa, rabbi oo ilka nagu dhowr, eebow hortaadii aakhira qiyaamaha, rabbi il dabacdo naxariista nagu eg. Aamiin bi aamiin.
Maasha Allah, aamiin, aamiin. Rabbi ul dabacsan nagu eg.
Aamiin. Marka waxaan jeclaan lahaa marka Xasan iyo Saare iyo ayaa maanta isla jooga oo heesahoodii waa haysaan. Waxaan rabaa inaad Xasan bal aada u xusuusisaan saaxiibka Yemyam, heestii Guuleed ma joogaa, Xasan, inaad aada u saartaan.
Guuleed ma jooga.
Guuleed ma jooga.
Waa tahay, laakiin Xasan aanu ka rabnaa mar haddaad u dalabtay waa ku khasbannahay, Cabdikariin, oo inaana Guuleed ma jooga inaanu saaran, laakiin isagana Xasan waxaa ku shuruuda inuu luuqdii in yar qac nooga siiyo.
luuqdii
Maanaha ereyadii hadda xasuustaba, Cabdikariin baaba sameeyey laxanke, abwaankii laxanka sameeyey erey. Yamyamna waa naga hoosey alla.
Gelin dhexaad.
Dhexaadki maraan mayrac guuraha seeda guriga faalalay oon himila gaariyo dayaxoon gasho lahayn, ilayskiisa galalacay sida gooni daacawl gaafmari socodkii oon guud halaayo saa ma ahay saalada socdade.
Waa hagaag, Sahra Axmed baan gudagelaynaa. Sahra.
Cabdi Cali Saare, waxaan ka rabnaa Allah yoona nabadgeli.
Allah yowna nabadgelyo.
Haa.
Waa tahay, Sahra.
Nasta iyo naruurada nimcadaada nagu dhow.
Ma adigu dhugulku doorsaday?
Ha, Allah yoona nabadgeli.
Adduun nugulku doogsaday, rahuna lawda dooguray, nafyahu wax quursaday, lagaalimay ninkaagii nacasnimo maxaabaday, nafsigiyo oo ayaanko xaggee balad ku nooshiin, haddii aan kunaawilay, haddii aan kunaawilay, ha ii gabinasiibo, Allahayona nabadgeli naska iyo naruurada nimcada u dhow.
Allahayo ona nabadgeli naska iyo naruurada nimcadaada nagu dhow.
Aad baad u mahadsan tahay, Sahra Axmed Jaamac. Codadku ma kala dhacaan, markii hore aad duubtay iyo codkan aad maanta oo ciida sanadkan 2009-ka uu yahay aad duubayso ma kala dhaco. Haatuf baad u jecel, Cabdicasiis.
Hees Haatuf la yidhaahdaa aad u jecelay. Marka waxaan fursadiya in Xasan iyo Sahraba ay khadka ku jiraan.
Jiirna ula joogo.
Jiirna ula joogo. Heestii Haatuf ayaan doonayaa bal Xasan iyo Sahra inay dadkii xasuusiyaan, annagaana dabcan u saari doonaa, inkastoon maalin dhaweed ciyaarnay. Sahra way maqnayd, laakiin fursad bay noo tahay Jiir iyo Sahra iyo Xasan ba inay khadka ku jiraan. Mar kale xusuusin heestii Haatuf.
Amiigu badnaaye in hortaydu buuri tahay, buuri tahay, in hortaydu buuri tahay, ilaa unay baxayo. Erayadii waa qaar baan iska ilooway, waa haddii aynan ishelin heedhe.
Ilaa inay baxayo.
Waa riwaayadii Waraf iyo Shimbiro War Isuma Hayaan.
Beydkii Sahraa dhiman.
Warkii Saare
Atufigu dhawaaqyey daraartu habeenay tahayey, habeen taayey, daraartu habeenay tahayey.
Ya salaam.
Adkuna wehelkayga yahayey.
Inaani sarag hedhe.
Hele hele adayna.
Haddii ay naani saragede inaani siifaayo mugahay.
Hareerku waraari tahay inaan
Sahro iyo Xasan, heestani waa hees aad iyo aad u dabacsan, inkastoo heesaha dabacsan ay wada dabacsan, haddana middan aad bay u dabacsan tahay.
Allah u naxariista, Cusmaan Askari sameeyey, Allah Cusmaan Yuusuf, Cusmaan Aadan.
Marka riwaayad bay ku jirta, soo maha?
Ha, riwaayadii Waraf iyo Shimbiro.
Waraf iyo Shimbiro. Sahro, Xasan Aadan waxa uu sheegay in dadka safka hore ugu jira inaad ka mid tahay adiga.
Aniga ma bilaabaa?
Haa, Xasan.
Sahra Axmed waa gabadhii iigu badnayd heesta Darandoori Talantaale aan la qaado. Waa Saare, waxaa macnaha gabar codkeedu Ilaahay u barakeeyey oo dee cajiiba, fankuna taarikh kule. Sahra Axmed si gaar aan u jeclay anigu, walaashay Sahra Axmed. Marka wax badan baan soo wada.
Halkaan wax kusoo biiriin. Waxa weeye Sahre iyo Xasan iyo Khasro, haddaad maqasho qofkaasi waa qani, qani waxay ka yihiin qaninimadu, heesay qani ku yihiin. Yacni qofka fanaaniintu markii ay yaacday ee dadka taagan oo arkaysaan oo dhisan maanta waxoodii socdaan, waa dadkii qaniga heesaha ku ahaa. Xasan iyo Sahraa kamid ah iyo Khasre iyo dadna waxaa heesa la-aan baa haysa. Qofka hadduu cod wanaagsan yahay aanu heese helin.
Waa gartay Jiir. Xasan baan rabaa inaan weydiino. Xasan, marka aad qiyaas ka bixiso tirada heesaha aad wada qaadeen adigii Sahra, imisay gaarayaan?
Wallahi ma tirin karo. Kulley riwaayadihii baan kuu sheegay, riwaayadihii aan wada dhignay Saara.
Waa gartay.
Galbeed waa la xoreeyey heesaheeda waxaa ahaa sanka kuula raacaa, kulley saad uxasuustaan, iyo waan badan ba la tusaayey. Saarada riwaayadaha aan Galbeed waa la xoreeyey, Waraf iyo Shimbiro, sida haddaba heesta aad maqlayseen oo kale ay ku jirta Haatifi dhawaaqiyey. Riwaayadii ahayd, riwaayadii iyadana aan wada dhignay ee ahayd Wiyaal Cashaqi Guraa Igabay waa iuga yaxay, waa dumistii aqalkayga, waa wada dhignay Sahra Axmed. Macnaha heesii iigu badnaa oo riwaayado aan macnaha, iyo riwaayadii ahayd hablaha maanta iyo Nin Holaday Guur.
Waa gartay. Sahro, dhinacaaga markaad fiiriso heesahaaga, heesaha kuugu qiimaha badan, inkastoo heesahaaga ay qiimo kuu wada leeyihiin, haddana heesaha aad is leedahay heesahaas lagama daba hadli karo, maxaa ka mid ah?
Waxaan ku heeso badan.
Heesa masalan Sahro, wixii 90-kii ka dambeeyey, heesihii cusbaa, wixii magaranaysa markii burburka ka bacdi, waxay ka mid tahay iyadii Xasan dadka heesaha cusub ugu badan ayay ahaayeen oo yani uu fankuba ku socdayba ilaa hadda Xasan iyo iyaduba.
Marka kolley waan dabcan waxaan doonaynaa messagekii in dadku maqlaan fanaaniintii inay nool yihiin, intaasaa muhiim ahayd salaantii inaad gudbisaan. Marka dabcan waan gabagabaynaynaa intaanan Cabdikariim Faarax Jiir aanu noo ducayn. Bal Xasanow, heesahaagii mid ka mid ah adigu munaasabadda ciidda bal mid u soo xul heesahaagii.
Heestii uu sameeyey Cabdikariin oo leenka uu ku jiro, heestii ahayd Maxamed Ibraahim Warsame Raawis, Beled Weyn.
Waa tahay.
Qayb ka mid ah.
Marka ma waxaan ka soo qaadnaa Birimay Xumaato Batroolka Daadsho ka wadaa Bukooda miyaan ka soo qaadanaa? Beledweyne Allahayow ka dhig beerta raaxada miyaan ka soo qaadnaa?
Maya, waxaa ka soo qaadaa sow baaxasoorihii iyo lababoglayntii.
Sow baaxad.
Waa tahay, bal Xasan inoogu luuqay haddaba.
Baaxasoori iyo lababoglayntii maa naga basheeyo wanaagtimaadee dhiman sow gala baaqoolkii adna kuwa barwaaqiyo meel baalee joogno waa iska iide.
Tumanayna beerey.
Erey.
Bayt qayb fiican buu kasoo qabtay Cabdikariim Faarax Jiir, abwaanimuu sheegtay. Aad baad mahadsan tihiin.
Cabdikariin Faarax ayaan hadalka ugu dambeeya siinaya oo hadal yaroo xikmadaysan oo fariin ah, maadaama aad tahay abwaaniintii Soomaaliyeed ee dhinacii laxankii iyo dhinac walba Ilaahay qani ku siiyey bal.
Weliba Cabdiciise, waxaan raacin lahaa mar haddii fanaaniintu wax badan oo ay hore u yidhaahdeen la arkay, wax wanaagsan oo maanta Ilaahay uu kaa qoro kaa aqbalo. Cabdikariin.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed u rajeynayaa baraare iyo nabad inay ku waaraan. Waxaan aan qabaa oo aan aaminsanahay inay tahay haraatidii ugu dambeysay ee Soomaali gaari lahayd waxaa hadda socdaa, in Soomaali ay u gudbi doonto barwaaqo iyo baraare aana weligay ka bixin, jacayl iyo walaalnimo iyo jacayl aan gurin ee ay ka suuskii iyo qabyaaladii iyo qurankii laga gudbay. Meeshii u dambeysay ayaa la marayaa. Ilaahay hana dhaafiya ayaan.